Bismillaahi raxmaan raxiim. War aad iyo aad bay salaamaya shacabka reer Somaliland. Waa ka yara maqnaa khadka, maasha Allah. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waan ahaa mucaaradnimo, dadkii mucaaradka badnaa. Maanta laga bilaabo I am supporting. Deer adag buu jebiyey 34kii sano u dambeeyey aynaa jebin. Waa kugu maallay baan kulen Cabdiraxmaan Ciro, haa, kugumana khasaarin, waana ku wadanaa. Haa, kaama filinayn bayna ciyaara aada iskoor ka xidhaysid. Haa, waxa weeyaan waa madaxweynaha qura ee waxa weeyaan ka caddeeyey meeshii in Somaliland ay tahay waddan madax bannaan, istraajiya oo waxa weeyaan qiimo leh, oo haddii Allah ku idmaayo beeshii caalamka o dhanna ka jeediyey Somaliland waxtarkeeda, inuu yidhi Somaliland inay xorriyadda qaadatay 26kii Juun 1960kii. War wallaahi inaan odhan islahayn intaasuu odhanaya Cabdiraxmaan Ciro. Ilmo xalaal weeye, waa ilmo xalaal. Ingiliishii waaweyneed ee waxaan ka Raashiyaanka ku hadli jirana waa ku hadlaya. Waa aqoonyaha weeyaan ninkani, diblomaasi weeyaan. Iska ilaali un dadka kale ee kuwaalaya. Waana ku wadanaa, waana ku taageerinaa. Maanta laga bilaabo anagu mucaaradnimadeedu may ahayn, xisbi baan ahaa iyo xisbi baan ahaa, no way. Annagu qarnimada Somaliland baa jecelahay. Haddaa sidaa wanaagsan oo Cabdiraxmaan Ciro maanta u jeediyey qarnimada Somaliland usoo jeediyey oo uu iskoor kaa xidhay, waxa weeyaan waanu taageeranaa haddaan nahay dhalinyaradii aadka magaraasa u maagi jirtay Cabdiraxmaan Ciro. Waana madaxweynaha iyagii rasmiga ahaa, sharaf iyo karaamo, waana wadananaa. Kugu maale baan ku leenahay, aqoon-yahan baa tahay ee Somalilander ah. Halkaa kasii wad hawshana, halkaa kasii dhamee. Inuu heshiiskii MOU gana uu yidhi waxa weeyaan waa sii dhamayn doonaa sanadkan dhamaadkiis, intaanu dhammaan sanadkan. Cabdiraxmaan Ciro waxaa ku leenahay waxa weeyaan shacabku waad ka farxaysay maanta. Shacabki maanta way israaceen, waana ku taageereen. Hal dadkan kale ee kaa hoos shaqaysanayana xilalka ka wada qaad ee aad fahmi weydid. Waa inaad go-aankaaga ku adkaysataa madaxweyne. Waa kugu maallay, waa kugu maallay. Khudbadaadina aad baan u dhegeysanay, khudbad cajaayibada jeedisay inaan 28kii May 1990kiina gonistaan ku dhawaaqdeen, aan ku dhawaaqnay. Waa sheegtay inaadan qaali. Haa, waxa weeye kugu maalin baan ku leenahay, aqoon-yahan baa tahay, diblomasigii baa tahay. Hore u soco, hore u soco, hore u soco, insha Allahu tacaala. Waana ku taageeranaa, supportina waa ku nahay. Halkaa kasii wad. Dadka kale cadowga ah ee waxaweye kaa hoos qaysanayana annagaa kaa buufina, insha Allahu tacaala. Waa inaad annagoo support baa kuna. Caalamkiina waxa weeyaan Somaliland waa tustay, wixii lagu dhaariyana waad garanaysaa. Allah ku karaameeyo. Laakiin dadkaad xilalka u magacawday ka qaad, insha Allahu tacaala. Ka qaad, ka qaad xilalka. Haa, xilalka ka qaad oo dad waxa weeyaan kula shaqeeyo wanaagsan keenso, insha Allahu tacaala. Haa, waxa tahay diyow nin qadiyadda Somaliland ka go-an tahay. Allah ku karaameeyo. Soomaaliyana way kaa xanaaqday. Ar Soomaaliya ay de wax xanaaqay ninkan de rag dad baa doortee. Qadaadweyney ka dhammaan ninkan de waa nin duriyadii, waa ku sidee.